Waxaa qaybahooda kala duwan lagu wargelinaya ama la farayaa in operationka uusan keliya ka socon Calmadow, dhammaan deegaanada Puntland oo ka socdo. Nimankan saa ogtihiinba waa virus, viruskuna wuxuu ku jiraa meelo badan oo adigu ma garanaysaay markii aadan ka malaynin. Waxaa la farayaa ciidamada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ammaanka ka sugaya in ay taxadar dheeraad muujiyaan checkpointiyada iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo hubinta qofka, iyaga oo waajibaadkooda ka gudanaya in ay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaqa socda. Waxaa la farayaa in arrintan indho dheer loo lahaado dhammaan meel kasta oo la joogo, in isu socodka gaadiidka iyo safarada dadka iyo magaalooyinka waaweyn dadka jooga taxadar dheeraada in lasii labalaabo shaqada baa la farayaa. Waxaa kale oo lagu wargelinayaa shirkadaha amniga oo gaarka loo leeyahay oo meelaha public-ga ah oo sida hoteelada iyo meelaha businesska ah oo ganacsiga sida bangiyada iyo meelaha la midka ah, shirkadaha gaarka loo leeyahay oo security oo jooga in ay taxadar dheeraada muujiyaan, maadaama ganacsiga iyo hantida ay tii Puntland tahay, isuguna imaanayaan shacabka iyo dadweynaha, ama madaxda dowladda ha ahaato ama dadka kale oo muxtarimka ah oo muwaadiniinta ha ahaatee. Arrintaasna waxaa aan ku wargelinaynaa in ay taxadar dheeraada sameeyaan. Markaan intaas ka gudbo, dadweynaha reer Puntland ma aha markii ugu horreysay oo hadda howlgal noocaan oo kale ka bilaabma. Waa dhici jiray, waa laga wada jiri jiray, waa la soo afjari jiray. Sidii oo kale iyo si ka fiican bayna hadda kusoo dhammaanaysaa. Dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa in ay taxadar dheeraada sameeyaan, in ay dadka tirada yar oo ku dhumaalaysanaya iyo kuwa siyaalaha kala duwan ugu jira inayan ku dhex dhuuman dadka. Waxaa dhaguhu ciidamadu u furan yihiin xog kasta iyo meel kasta oo wax ka jiraan. Waxaan ka codsanaynaa marka dadweynaha iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo labeenta dadka reer Puntland in ay fayraskaas sidii hore oo loo karantiili jiray laysagana qaban jiray ay uga feejignaadaan, si dhowna ciidamada ula shaqeeyaan, garabna istaagaan. Haddii aan ciidanka lala shaqayn, ama howlgal ha ku jiro ama magaalooyinka waaweyn iyo ha ka shaqeeyo shaqooyinka caadiga ah, dee ciidanku wax badan oo aynay ogeyn baa dadka dhex yaalla. Haddii aan la wada shaqayna, shaqadu ma hagaagayso. Laguma yaqaan marka dadka reer Puntland oo muwaadiniinta ah inay wax daran oo iyaga dulmi iyo dhib ku ah ay garab siiyaan, gabaad ka helaan ama guryaha ugu joogaan. Sidii marka hore oo aad bariba waxaa jirtay badqabo markii ay ciidanku nimankan shabaabka ahi ay ka yimaadeen koonfur oo ciidamadu halkan ka tageen, islaan bay u yimaadeen arig la joogto. Waxay yidhaahdeen guri joogto biyana siiyo. Maxaa tidhahdeen? Saasay u fiirso, goortay biyihii cabbeen iyadoo la taagan bay telefoon u dirtay. Waxay tihi, arkuwii halkan ay taagan yihiin, kaalay u imaada. Waa u qaadan waayeen inay saa loo dhiiran karo. Dhiiranaanshaha marka ma aha wax hadda laga codsanayo reer Puntland, waa wax ay hore fir ugu lahaayeen. Waxaana ku caddaynaysa deganaanshaha iyo nabadgelyadu ma sugnaateen haddii shacabku ay gabaad iyo marti u noqonayaan wax magaratada iyo dadka fayriska ah iyo maskaxda shisheeya. Waxaan marka sida loo ogyahayba ku baraarujinaynaa in ay taxadarka labanlaabaan, in ay loo socdo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda. Waad arkaysan magaaladii la qarxiyey shalay oo gaadiidka iyo ciidanka lagu qarxiyey, hooyooyin iyo ciyaallo iyo dadkii meesha jiifay baa ku dhintay.
Iyo dad ma garanaysaa birmageydaa ma kala jecla. Marka sidaas baa waxa u caddaynaysa iyo siyaalihii la mida ay samayn jirtay cidna inayan asxaan u gelayn. Dadka meesha jooga oo hadda buuraleyda joogaana ma aha dadkii muwaadiniinta ay waddanka u dhashay, tiro ama yar baa kaga jira. Waxa kale waa ajaaniib dowlado kale ka yimi, maskax kale ku shaqaynaya, waddankayna duulaan ku ah. Ma aqbali karo marka maskax meel kale ka timi in ay ka shaqayso halkan oo dadkeena iyo muwaadiniinteenna iyo maskaxdeena lagu maamulo arrintaas. Marka waxaan sidaa u ogtihiinba ku baraarujinaynaa in taxadar dheeraada laga sameeyo, in gaadiidka soconaya iyo dadka gaadiidlaya. Hadda ka hor waxa weeye niman badan oo lagu qabtay baa jirta gaadiidlaya, badidooda koonfur iyo meelaha ka timi, ama qaraxyo lagu qabtay ama waxyaalo lagu qabtay. Hadhow qaab beeleed bay isu beddeshaa, beel baa xagga reeraa waxaa haysta reer xagga haddeerba dhagoolow maqal. Dadka nimankaa gabaadka u ah, ama gaadiid ha wato ama si kale ha ugu jiree, hadhow intaa qabiil ahaan u daba taagnaan lahayd, haddeer kala hadal, kala hadal. Hadduu wax kaa maqlayo wacyigeli, hadduu soo gelayo la keenoo madaxda u keen. Hadduu waa dembi waa dhacaa, dembiga hadduu dhaco waxbaa laga qaybsadaa, waa laga toobad keena. Haddii shala la khalday, haddaa saxdii loo hayaa u yeer. Berri marka dan baa layga lahaa iyo anaa reer hebele iyo waxaas ma shaqaynayso. Haddeer dadka waxaa lagu baraarujinaya, siiba dadka gabaadka u ah dadkaas iyo cidda ehlada u ah, intay wax ka qabashada leedahay in la qabto. Waa maqlayseen dowladdu, madaxweynaha iyo waxaa la sheegay oo dadweynaha loo sheegay in ciddii isu soo dhiibta oo nimankaa ka toobad keenta la masaabaxayo, dembigana laga tirtirayo, muwaadiniinna ay noqonayaan. Ciddii diigda oo dagaalka lagu qabto ama lagu qabto meel kale ama iyagoo gabad siinaya lagu qabto ama magaalooyinka dhexdooda lagu qabto, hadhow yaan lassoo agdhoobi. Waxaan u aqoonsanaynaa qofkii soo ag istaaga oo doona iyo kan lagu qabto inay isku mid yihiin, darajo kastoo uu leeyahay ama xil kastoo uu hayo. Haddii aniga walaalkay lagu qabto oo hadda uu meesha ku jiro ama inta hawshaan socoto uu galo, laga yaabmaya inaan soo ag istaago, because dee anugu idilaya, nin aniga idilaya uma doodi kara anu. Dadweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan sida hagar la'aanta ah oo laysugu duuban yahay dadweynaha iyo dowladda iyo ciidamada howlgelaya baan bogaadinaya. Waxaan ballanteenu tahay in gacan birah lagu qabto cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa iyo cid kasta oo jiritaanka iyo nolosha muwaadiniinta iyo ma garanaysaay sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda duulaan ku ah, inaan gacan bira isaga qaban. In macnaha dad dadkooda dalkoodii jooga oo deegaankoodii difaacanaya laysku soo xiro oo bam inta laysku soo xiro lagu soo weeraro, wax sahlan maaha. Qofkii caqli lihi iyo qofkii wax garanaya waa garanaya arrintaasi. Marka waxay baraarug u noqonaysaa cid kasta oo wax mugdiga kaga jirin oo tilmaan qalad ka bixinaysay bay waxay baraarug u noqonaysaa arrintani wax shishe inay tahay ayaan ahayn wax ma garanaysaa ee sahlan ama ma garanaysaa la dhayirsan karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.